السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذه الحلقة الجديدة سوف نتناول إن شاء الله المولى العلي القدير الخط النسخ الدرس 11. Darsigii 11aad ee khadka nuskhada ayaanu ku qaadananaa. Wuxuu ku saabsan yahay darsigaasu asiinu washiinu, asiinu washiinu. Asiinu washiinu. Siinka iyo shiinku ku saabsan yahay. Siinka fii khati naskhi wuxuu leeyahay asnaan, ilku leeyahay. Koo kaas waa toosan yahay, kaasuna xaggana loo qabanaya, kaana waa lagu yar jiifinaya, kaana waa la taagaya, kaana waa la gaabinaya. Dhan kale marka la eego, halkaa hal dhibic bay isu jiraan labadaas, kuwaasna laba dhibcood bay isu jiraan in la eg, miqyaas la eg, halbeeg la eg, kuwaasna saddex bay isu jiraan. Bal dhibic laynku ka degsan yahay, dhibicna kaa iyo kaa marka la isku eego kan ayaa gaaban. Markaa siinku waa ka isagoo mursal ah oo la sii daayeyna oo la jiidayna wuu jiraa, waa la jiidi karaa. Inta la jiidi karaa markaa waa 9 dhibcood ama 13 dhibcood jiiditaankaas. Laynka marka la jiidayo laba dhibcood buu ka degaa oo ka yar weyn yahay kii kale, laba dhibcood buu hoos uga yar degaa. Jiiditaankaasna halkaa lama soo laabayo. Siinka iyo shiinku waa kuwaa, ama siin ama shiin, saa doonta dhibcaha doonta ku dhig. Dhibcahanuna waa halbeegii wax lagu cabiraya, maaha dhibcii caadiga ahaa. Siinka iyo shiinka mufradkooda hore ayaynu usoo qaadanay. Marka qaabkaa ayay u qormayaan siinka iyo shiinkuba. Dhibcuun bay ku kala duwan yihiin dee, dhibcahan ayuun bay ku kala duwan yihiin. Marka haddaad dhibco ku dhigtid, shiin buu dee noqonay saddex dhibcood. Haddii aad ku dhigtid, aad bilaa dhibca ka dhigtidna, siin buu noqonaya. Intaas waa intaa mufradka ay waxaynu ku soo marnay markaynu bilownay khadkan. Haddii hadalka lagu bilowdo, anwaac buu u qormaa, noocyo dhowra. Noocan baa ka mid ah, halkaasuu kor u laabmaya, marka xuruufta kor socotuu raacaya. Noocan baa ka mid ah, tuur buu leeyahay, xuruufta hoos socotuu raacaya, sida miimka oo kale, jiim xa kha, yarxamuhu buu raacaya. Yarxamuhu, ya iyo ra iyo xa iyo miim iyo ha, intaasuu raaca. Xa haddaan ku idhina, jiim xa kha baan uga jeedaa. Ra haddaan ku idhina, zadiinad waa la naqshad. Markaa noocaasuu raaca. Kaasuna xuruufta kor socota ayuu raacay, sida alifka, daalka, hada yaree gaaban ee maxay tahay marbuudada ah ee Allah ku jirta oo kale, wahaakada ayuu raacaya. Marka xuruufta kor socota noocaasaa raaca, halkaasu ka laabmaa. Xuruufta hoos socota tuurtaas laba ilkood baan dhigay, kii saddexaadna tuur baan ka dhigay. Nooc kalaa jira oo noocan ah, kow, laba, dhulkuu yaallaa imkaas kor buu uga qaadan yahay, miimkana intiisa buuran kor bay uga qaadan tahay, intaa keliya layn ka degtay. Kan laakiin dhulkuu yaallaa, kor baan halkaa uga qaaday, fooda yar baan qabtay. Marka waa laba tuurood oo kala duwan. Ra'da iyo zada ayuu raacayaa naqshadaasuna. Imika tusaalahaan oo kale, sharxu oo kale, haddaan sharxu xadiidi kada ama sharxu kitaab hebel oo kale, marka siin iyo shiin waa raacaya noocaas. Waayahay, anwaac kalena way jirtaa oo iska noocan iska fidsan ah, nooca fidsan ah. Marka halkaasoo kale de waxa weye xuruuftii aan korna u socon hoosna u socon ee iska caadiga ahayd baa raacaya. Marka halkaas kaasoo halkaa laga soo yarjiiday weeyaan, space la soo bixiyey. Marka waaxid, ithnain, thalaatha, arbaca, anwaacdaasuu leeyahay. Marka hadalka lagu bilowdo waa filbad'i. Marka uu dhexda galo, ilkuu leeyahay, asnaan ayuu leeyahay.
Asnaanta waxaa ka mid ah saasoo kale loo qoraya. Marka kaasaa ugu dheer, kaasaa ku soo xiga xagga dheerarka, kaasaa ku soo xiga. Tusaale, assalaamu calaykum oo kale markaan dhigayo, kaasaan ugu dheeraynaya, kaasaa ugu dheer, kaasaa ku soo xigo ka gaaban, kaasaa ka sii gaaban. Assalaamu calaykum oo kale. Kaag saasay ugu soo dhacsa fallaadhu jaranjarada ah, kaasaa ugu dheer, kaasaa ku soo xiga, kaasaa ku soo xiga, ka sii gaabay. Koonaha laakiin markuu galo waaba kan ama kan. Koonaha hadduu galo ama kaasoo imika laysa markaan qorayo imika kanoo gaaban baan ka dhigi karaa ama kanoo dheer baan ka dhigi karaa. That's all, waaba intaaba. Sukru shabaabi, sukru shabaabi, sukru ashabaabi ashaddu min sukri, min sukri, min sukri, min sukri asharaabi. Intaas waxaa la tasyiin weeyaan, iyo siinkana hadaad saa doonto saa usoo dhigtid iyo miimka yare maxay tahay halkaa la saaraya iyo, laakiin waa ba caadi ah, min sukri sharaabi. Halkaasay inoogu joogaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.